Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, labada sarkaal ee kale ah Jenaraal Sheegow iyo Gaashaanle Sare Nuur Farey, oo labaduba ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Labadaas sarkaal midna ehelkiisa ayaa garbaha ku qaatay, midna dowladda ayaa u samaysay aas qaran iyo maamuus. Jenaraal Sheegow wuxuu ahaa taliyo qayb weyn ka qaatay xoreynta dalka, gaar ahaana labada Shabeelle, halka taliya Nuur Fareyna uu ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka. Taliya Nuur Farey waxaa dhowaan lagu dilay duleedka degmada Afgooye, halkaas oo uu ku toogtay nin hubaysan, halka Jenaraal Sheegow uu ku dhintay gacanta dowladda oo u xirnaa, waxayna eheladiisa dowladda ku eedeeyeen inuu u dhintay daryeel la'aan caafimaad. Jenaraal Sheegow sanad ka hor ayaa xabsiga la dhigay kadib markii gurigiisa lagu weeraray, askartiisina laga dhigay wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la qabtay. Dowladdu waxay ku eedeysay in hoygiisa ay ku dhuuman jireen koox tuugo ah oo dadka dhacda, sidaasna ay ku weerartay, balse ehelkiisa waxay ku tilmaameen beegsi qabiil. Jenaraal Sheegow dowladdu maca waxay ku inkirtay darajo uu horey u siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu madaxweynaha ahaa muddoxileedkiisa hore, balse dowladdu geeridiisa kadib waxay qirtay in uu Sheegow ahaa sarkaal ciidanka ka tirsan. Ehelkiisa oo meydkiisa garbaha ku sita ayaa kala soo baxay isbitaalka Digfeer maanta, mana helin maamuus dowladeed. Waxaa la arkayay boqolaal shacaba oo u dhashay beesha Sheegow oo garbaha ku wata meydka kuna qaylinaya takbiir, halka taliya Nuur Farey ay aaskiisa tageen golayaasha dowladda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, maamuus qaranna loo sameeyey. Sheegow waxa uu kasoo jeedaa beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha inta badan lagu dulmiyo xukunka dowladnimada, halka taliya Nuur Farey, Allah u naxariistee, uu kasoo jeeday beesha madaxweynaha. Dhanka kale, dadka sidii meydka Jenaraal Sheegow ayaa rasaas ooda looga qaaday kadib markii ciidamada amniga ay isku dhaceen. Wararka ayaa sheegaya in rasaastaas ay sababtay khasaare soo gaaray shacabkii meydka Sheegow siday, mana jirto cid dowladda ah oo raaligelin ka bixisay falkaas foosha xun. Hadda ma loo qaadan karaa maamuuska iyo maamuus la'aanta maanta labada sarkaal loo sameeyey mid qabiilaysan? Maxay dowladdu hoos ugu dhigtay arrinta Sheegow? Ma laga yaabaa inay sii kala fogeyso isjacaylka dadka Soomaaliyeed? Ugu dambeyn, labadan haliyey oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa Alle uga baryeynaa naxariistiisa iyo in samir iyo iimaan Allaha uu ka siiyo ehelkooda.